Salaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadeel war Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda dalka iyo jahawareerka, isfahan la'aanta iyo xaaladda inagu dhacday. Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon, dagaalka inagu socdaa waa ku inaga weyn. Haddaad sheegan garan weydo badheedhahaaga, adduunyadana riboodaad ku xarqin weydo, haddaad wufuud caalam ugu kala diran weydo, waddamadoo dagaal geli weydo, dee halkaa waa lagugu dumiye, gudahana waa lagugu duminaya. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in warbixinteeda ka dagaalanka argagixiso uu aad u hooseeyo, in qayladhaanta adduunyada la wargelinaya ay aad u hoosayso, in lagaga dheereeye dhinaca saxaafadda iyo la xidhiidhka caalamka, inaanay dadkeedii xog siinayn, in iyadiyo dadkeedii kala hadheen, inaannu annagu dadkii sasabno habeen iyo maalin, warbixintana siino. Waa ku ceeb xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib qaran ku ah, dagaalka inagu socdaa ku loo kala maaha. Dagaalka iminka inagu socdaa waa ku inaga weyn, waa ku dibadda ah, waa ku caalamiya. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay dekedda magaalada Berbera DP World markay la wareegtay cadaawad baynu ka qaadnay. Waayahee Dubay iyo DP World miyaynu ka helnay karaamo iyo kaalmo iyo is-agtaag iyo xitaa ogeysiin inay inala difaacato hantida ay gashatay dekedda Berbera? Cadaawadda aynu ka qaadnay miyaynu ogeysiinay? Waa dal siyaasiyana active ah, militarina active ah, jeebna active ah. Maxaynu ka faa'iidnay ee godob ahayn? Sow ceeb maaha, madaxweyne? Dadka waxbaa la weydiistaa. Malag mani maaha, malaa'ig ummaddu fadhigayga muu garto iyo halkaan jooga muu garto maaha. Adduunyada intaad weydiisato, adduunyada sidaad ula xidhiidho, adduunyadu af bay ku wada hadashaa, dee isma fahanto. Maxaad qabanaysaa lagu odhan markay ay waxaas kugu dhacayeen? Miyaad reports daroonnay leedahay, hubbay leedahay. Maxaynu ka faa'iidnay horta godobta DP World? Dee ilaan waxa laynagu dilayaa kuwa ka tagaya. Qodobka labaada laynagu dilaya innagaa faraha la gallaylayne. Waxaad faraha la gashana weyna difaaceeda iyo waxa la yidhi haddaad xaar cunaysana fudhaallaa loo samaystaaye. Waxa weeyaan qodobka labaadna nimanka la yidhaahdo Taiwan. Taiwan maxaynu ka faa'iidnay godob ahayn? Impossible, impossible. Taiwan ma waxaynu ka faa'iidnay 30 inoo la yidhaha scholarship baa loo diray? Dee caqli maaha. Taiwan maxaynu ka faa'iidnay maanta? Kaariyoone kamaynu faa'idin. Maxaa godobina gelinaya? Dagaalka ugu badan maanta waxaa ku jira Shiina. Lacagta ugu badan Shiinaa bixinaya. Dowladdannu ma og tahay? Dadkeennu ma og yahay? Caqli ma leedihin? Ma xisaabtantaan? Mise ruwaayad dhexdaa laydinka sameeya? Garxajis iyo Farxajis iyo Fitaxajis iyo Awal iyo waxaad ku kala qaybsantihiin. Cadowgiinna ma taqaanaan. Qodobka labaada laynagu dilaya waa Taiwan. Madaxweyne, Taiwan dee hub inaad u doonato dunida casriga ay ku jirtaa dowbaad u leedahay. Adduun inaad weydiisato waa taajirada dowbaad u leedahay. Hub inaad la soo degto dowbaad u leedahay. Warbixin inaad siisoon iyada ku dhimanana dowbaad u leedahay. Laakiin godobtiina qaata, faa'iidanaha ka gaadhina. Dee caqli keenayaa ma jiro, madaxweyne. Qodobka saddexaad waxa weeye heshiiskii Maraykanka. Waa ka qaraxa ugu weyn dheliyey, waa ka gobolkaa Sool maanta laynagu haysto. Dagaalkuna waa dagaal dowladda Soomaaliya waddo. Xasan Sheekh oo 50,000 oo askaroo Maraykanku lacagta siiyaa ay ilaaliyaan, haddana danaha Maraykanka inuu Xasan Sheekh la dagaalamo, warbixin la'aanteenna iyo innagoo sidaas haddana la saaxiibka Xasan Sheekh ayaa dadnimadeenna ku filan. Daarood oo aynu nacnacqori u nahay, Hawiyana keeg u yahay, maynu fahmin dagaalka uu kula jiro Maraykan inaynu adduunyada gaadhsiinno. Maraykan inaynu gaadhsiinno in waxa jiraa walaa argagixiso. Argagixiso calan madow bay sidataa. Haddii diin Islaam loo dagaalamayo, calanka Somaliland iyo diintiisa Islaamka maxay u arki weyday? Maxaa diintiibaa calan loo samaystay oo kaagii layidhi maaha ashahaaday kana ashahaadaa? Bal waxaa laydinla hor yimid eeg, aydaan caqli lahayn ee aydaan keenayn, ee dadka qaarkii weliba Wahaabiyiinta la dhacsay wax u haysto, halkana masaajidadooda ay fadhiyaan oo ay uga dhaaranayaan. War wallaahi dagaalkaa bilaabmay baa ahliya oo lagu maranayaa oo soconaya intii Ilaahay taqaanun bana ka soo haras. Madaxweyne, adduunyada warkaaga gaadhsii. Etoobiya halis bay ku tahay Laascaanood. In maanta 1400 oo askariyo khawaariji halkaa joogaan, Somaliland ku joogi maayaan. Dee warbixinta gaadhsii Abiy Axmed. Meles Zenawi meeshay joogaan buu ku doonan jiray. Dee warbixin baa ka dhexaysay dowladihii jiray. Iska daa cid kale, haddii dadkaaga ay kaa waayaan warbixin oo aynu kala hadhnay, saa imagaba loo kala hadhsan yahay ee annagii waraadan Cabdi ciidanka muxuu Takariq uga soo guray, waraadan Cabdi arrinkani waa sidee, waraada la hayo. Dee waa laga shaqaystay waddanka. Adduunyada report siiya, dadkiinana report siiya. Haddaydaan garanayn, annagaa la hadlana, noo sheega. Imagaba waan la hadalnaa, adduunkuma qaadana. Marka xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, hawlo bannaan baa idin yaal. Ilaah baan ku dhaariyey, ummaddiidin dooratay cidlaha dhigina. Dhagar baa la gelaya haddaad gelaysaan. Bilaahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.